Kalamaanay waxaa la yidhi gabadhii nasiibkeeda iyo calafku naafeeyey, gabadhii nabsiga haysta iyo beentu nacasaysay, gabadhii nimcada eebbe iyo naaxiyaha laacday ee haddana inay neefsatiyo nolosha loo diiday, gabadhii qalqigu naadiyee laysku nabareeyey ee haddana ragoo dhammi naco qoyska noqon weyday, gabadhii naxliga diidday ee raacday nebigeeda ee haddana nidaamkiiyo sharciga lagala soo noogay, gabadhii naruurada cirkiya aragtay neecawda ee haddana naqiyo dooggi baxay lagu nagayn waayey, inkastoy nuglaato wejiga naabi kaga tiilay, doobkay nasiinada bidoo siisay nolosheeda, mar hadduu nusqaan geliyey oo labadii naas gooyey, iska kay furbay tiri nin kale hay nikaaxsado.
Warnimiyow kawaa u berey lamba koljay wa dheegi jiray langa kol lamaad lankanaga inoolika kaso lafade.
Aryaadhaha, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ammaanu uma dhimana minii mar lamaad Soomaaliyi dooratay. Madaxweynihii ou shala xilka ku wareejiyana marka uu foogta xilka kala wareegana xumaan iyo samaan wixii uu sameeyaa meelu qotoma leesuna qari maayo he waa og tihiinoo kale maan markhaati beena ma furto. Mugga waxaan anugu dhihi lahay, Xasanow, beriga wixii kaa qaldama wax cudurdaara ma lihidoo xogogaalaad hee tahay.
Cabdullow, madaxweyne Farmaajo maanta wuxuu madaxtooyada ku soo dhoweeyey.
Haye, Afaweerkiya.
Cabdikuusow, qolada Afaweerkineed ahayd waa ogahaye, wuxuu ku soo dhoweeyey madaxweynihii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud.
Wah, xafiiskii wareejiyey.
War xil wareejintii lama gaadhine, madaxweynaha waxaa la soo tustusay qaybaha kala duwane xafiisyada madaxtooyada.
Aryaa, Xasan Sheekh madaxtooyada iyo xafiisadeeda kuma cusbee, maxaa kaloo la soo tusay?
War xafiisyadii oonay kursiyaaja tutusoojo walmalka jeedo bangiga la agdiis ma ilahan tusuwaay walaay ka dambooye.
War madaxweyne Xasan Sheekh kadib madaxtooyada waa la sii qurxiyey, xafiisyo cusub iyo dhismayaal kalena waa lagu kordhiyey.
Haye Cabdikuusow, ma kuwa horaa la rinjiyeeyey mise dabaqyo dheerdheer baa laga dhisay?
Horta inta badan walan fooldhigi.
Warawowadlagu madaxtooyada roogaga, baabuurta, ubaxyada iyo kuraasta iyo miisaska cusub waxa la dhigay haddaad aragtaan, meel in laga tago loo qorsheeyey ma ahayn.
War dawlad iyo nidaam baadna waxba ka aqoone, dawladnimadu waxay la mid tahay guri la dhisayo. Maamul kasta oo yimaadna waxbuu ku sii kordhiyaa. Madaxtooyada inta ka muuqataana waa intaas.
War dawladnimadu guri la rinjiyeeye maahana 5 sano ka hor markii madaxweyne Farmaajo la doortay.
Oo aad waxaraha jirtaya.
Filashada dadku waxay ahayd dawlad amniga iyo adeegga lagama maarmaanka ah ee bulshada dhammaystirta, laakiin xaaladdu meel halis ahay gaartay. Maantana filashada dadku waxay maraysaa dawlad dalka qalqalka siyaasadeed ka saarta.
War kalamaanay, gugoo baaqda dayrtoo gab lama gugacna yeeraynin, gabaahiir cidlaahoon lahayn webiye geed fiixa, gayigoo abaarsada markii gaajo lala tooxmay, garadii irmaaneed markii goojo laga waayey, geeloo ugu dulqaad badan markuu ololka goy waayey, guuro iyo hayaan lagu tashaday uunkuyow go'ne, guulaan u tugnay rabbigii gacanta weynaaye, guulaama mirasow markaas gababaxay mayso.
Shamsoy, ma dhulkii lagu abaarsaday buu roob ka daay?
Aryaadhaha, Soomaaliya lama abaaroodaa waayahaan haysay. Midu abaar siyaasadeeday ahayd, miduna abaar roob la'aaneeday ahayd. Mugga Shamsoy, midda gababaxaysoo aad noo sheegayso waa tuma?
War horta abaartii siyaasadeed doorashadaa soo afjartay. Geyiga Soomaaliyana meelo badanaa roobkii gugu ka daay.
War ra'iisul wasaare Rooble inuu doorasho dalka ka hirgeliyo inuu ku guulaystay muran kama taagna.
Waayaa Cabdikuusow, maxaad muran ka qabtaa?
Warawowili gubguusha waxaa iskale madaxweyne Farmaajo. 2 bilood buu ra'iisul wasaare Rooble soo xulahayey si uu dalka doorasho ooga qabto, wuuna ku guulaystay.
War qoranow, madaxweyne Farmaajo ma kula qabaa arrintaas?
War madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashada inuu ku guulaystay muran kama taagna. CBB na waxay leeyihiin muddaxileedkiisa waxaa ka dhiman 3 sano 11 bilood iyo 28 maalmood.
War CBB hadday wakhti tiris bilaabeen, doorashada soo socota waxay heli doonaan 15-kii Cabdiraxmaan Cabdishakuur helay oo kale, sababtoo asaga kalkulaytarkan wada jiray, madaxdana muddada u xisaabi jiray.
Warnimiyow, CBB haddii wakhti tiris bilaaween sannad ii barkii oo ka darsadeen xisaabtiyanta jeeyen.
War firaaq dastuura inuu dhaco ayay ka hortegayaan.
War madaxweyne Farmaajo iyo xertiisa waxaa u bilaabanaya 4 sanoo mucaarad ah. Doorashada dambe codadka ay heli doonaanna Xasan Sheekh Maxamuud baa go'aamin doona. 4ta sanoo soo socota siduu u shaqeeyeyna ku xidhan tahay.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: waa sheelaa moorto 5 sano shacabku kaashaalay qaabeen, waa sheelaa moorto 5 sano shacabku kaashaalay qaabeen.
Abdullo, aniin shiribka hori kaa suusiyey weliba eri jirtay Wax taagay lama tiigsaade, timaadaada la toosiiha.
Warmadeeyow, nin reer Hargeysa oo Cali Ileeye la yidhaah oo asna shirbay wuxuu yidhi: safarka dawla waa socdaa, jidkii saxnaana saaka raac.
War Somaliland waa la aqoonsaday miyuu leeyahay?
War goormaa shiribkii Baydhabo iyo Hargeysa u gacan galay?
Warawwood lagub war ma haysaane, midnimada Soomaaliya iyo Somaliland waa soo dhowaatay, sababtoo ah Muqdisho 15-ka Mey baa lagu xusi, Hargeysana 18-ka Mey baa lagu xusaa.
War isbeddelkii socday miyaa saas keenay?
War Somaliland dawlad iskeedu taagan weeye, maadinkaa dhiiqa lugaha u gelinaya.
War Faysal Cali Waraabe wuxuu ku yidhi doorashadii dhacday intay ka dhammaanaysay waan daawanayey, shantii sano la soo dhaafayna ma hurdin.
War kalamane waxaa la yidhi codka golaha madaxdii dhowaan lagu ciisee qaaday ee ciidda aan leenahiyo calanka loo dhaarshay, ciraabaha murtida waa inay ku cibro qaataane, kuwa ceebta nala doonaya cabaya dhiiggeenna, milgahana carjaamaynaya calanka shaasheeya, sharday jeel ciriiriya galaan waa cilaan bixine, waana cadaaladoo qura waxaan kaga cadgoynaaye, ku camira carrada gobanimaan calabsanaynaay.
Aryaadhaha, war ma haysiine, ilmihii Eritariya la geeya ee meel ay cirib iyo jaan dhigeen la waaya, waalidiintooriyaa beriga bannaan baxay. Waxayna dhaheen Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan ka rabnaa inuu raqya ruux ilmihii nooga war keeno.
War ilmaha Madaxweyne Xasan Sheekh ma qaadine, Farmaajo noo weydii miyay ka wadaan?
Warnimiyo walmooshidin lanki halka dhunta haangorof ewa galangiliye waa leeri.
Warmadayo weligeeda hangalan biyo looga cabay.
War anigu cabashada dadka waxaan u fahmay xil wareejinta ha lagu daro faylkii carruurteenna.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashada ka hor waraysi laga qaaday wuxuu ku sheegay haddii uu madaxweyne noqdo Mukhtaar Roobow inuu soo daynayo, sababtoo ah wuxuu yidhi wuu afduuban yahaye sharci kuma xidhna, afduubkiisana wuxuu caqabad ku noqonayaa Al-Shabaab inay madax dambe iska soo dhiibto. Markii la doortay saacado kadibna wuxuu la kulmay halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax. Marka way iska caddahay ilmaha Alatariya la geeye xaaladooda inuu wax ka qaban doono.
War Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankii u horreeyey maanta wuxuu la yeeshay madaxda maamul goboleedyada. Waayahanna madaxweyne iyo maamul goboleedyada wada jira ma shirin.
War haballa kulmee ma bunjubaama soo ilmo gareen?
Aruushib nagadha, ilmo laaniya ilmo gareenoo dhanow la kulmee.
Horta ilmo gareen ma isdhaqeen waayahan isdhaqidaa socotay.
War madaxweyne Lafta Gareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ka codsaday inuu Mukhtaar Roobow ku soo daynaynin?
War anigu waxaan maqlay Madaxweyne Qoorqoor maalintii doorashada wareeggii koowaad wuxuu taageeray Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isla wareeggaas ku hadhay. Wareeggii labaadna wuxuu taageeray Xasan Cali Khayre isla wareeggaas ku hadhay. Wareeggii saddexaadna wuxuu taageeray Madaxweyne Farmaajo isla wareeggaas looga guulaystay. Marka isdhaqiddiisu waxaan u malaynayaa inay wakhti dheer qaadato.
Warwar ma haysiine, markii doorashada guddoomiyaha golaha shacabka la qabanayey habeen waa kii taliyaha ciidanka booliska yidhi amniga waa ku filannahay, ciidanka booliskaana sugaaya. Kadibna dad baa markii waxay ku eedaynayeen inaysan daacad ka ahayn. Xildhibaamaha Salaadoo isku dayay inuu taliyaha difaaco wuxuu yidhi taliyaha yaan lagu fogaanin, waa nin oday ah wax badan soo shaqeeyo oo mas'uul ah. Isla habeenkii taliya Xijaar hurda ka soo toosay wuxuu yidhi doorasho in dalka laga qabanayo manala ku wargelin, naloomana sheegin, amnigeedana mas'uul kama nihin. Kadibna dad badan ayaa Maha Salaad eedeeyo dhaheen waa kaas ninkii. Asna wuxuu ku soo jawaabay iga raalli ahada, nimaan booyadu dhiqi karin ayaan baaldi kula soo orday.
Horta yuu Cali waa kii dhahayey madaxtooyadan jiraa berri galab haddii lacalla lay waayee, xagguu ku dambeeyey? Hal cod u helayaan maqlay.
Ma hal codaafilada lagu tagaa?
War intii ololaha kaambeynku socday wax badanaa dhacay. Brofesor Cabdiraxmaan Ablaal oo layidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur u tanaasul, wuxuu yidhi ma tanaasulayo, baarlamaanka dhanina waa ardadaydii, dalka inaan hoggaamiyaanna rabaa. Laakiin markii la codeeyey ardadiisii waa laga waayey hoolka.
Warwar mahaysiin, dhacdooyinka doorashada laga diiwaan geliyey waxaa ka mid ah hal guruub oo wareeggii koowaad la sheegay inay u codeeyeen Madaxweyne Farmaajo, Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre. Wareeggii labaadna waxay u codeeyeenaa la yidhi Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre.
Haye, laba madaxweyne miyay ka rabeen?
War siyaasadda ma taqaaniine, waxay ka rabeenaa la yidhi Xasan Sheekh inay labada wareegba ka reebaan.
War weligeedba waxaa la yidhaah guushu waa dad badan tahay, guuldarraduna waa agoon. Marka haddeeray socotaa Fahadaanna qayaamay iyo Farmaaja istiraatiijiyad xumaa.
War xildhibaanadii qaraabka loo diido madaxtooyada la seexiyey istilaabay ku codeeyeenaa la yidhi.
Qaraabkii haddii naloo qoonsaday codadkii baan qaldaynaa miyaa ka dhacday?
War waxaa la yidhi damac dhaafay xadkiisu dhugmadiisa garaadka qofka waa ka dhunshaaye, dhalanteed iyo been iyo iska dhaandabagaallana waa ku dhiirrigelshaaye, dhagaha kooxdii laha ayadoo ayaantaan dhaqsanaysay ma ka dheelliye awrkii.
War abwaandhoodaan Allah u naxariistay hadda koor wuxuu yidhi libaaxa i cunaayow waxaan 12 jeer mahad kuugu larayaa sidaad ii liqay.
Haystee saaxiibkay lilaahiya.
War abwaan Cabdiqays ba hadda kahor waxuu yidhi: shimbir yahay lalaysaa, adna laydha guudkaad leexaysanaysaa, nina laba diblaa geed daban loogu loosho luguhu ka xidhan yahay.
War abwaanko weliba eray dhuudhuub wal nisdhunjii jiray dediba doron.
Aryaadhaha, waxaan maqli jiray laandaaqa geeluba lebigii jarka u dhow intuu laacis leeyahay sowlooli kama dhaco.
Warwar ma haysiine, guddoomiyaha golaha shacabku wuxuu mar kale la kulma safiirka Imaaraadka.
War waddamakii xiriirka loo jaroo dhan haddaa xiriir loo goglaa.
War waddan walba suu noola dhaqmo ayaan isna ula dhaqmaynaa.
Kiinalaa jiraan la jirnaa, kiinagaa jiraan ka jirnaa, yadheegi jari.
Soomaali heshiis ah, dunidan heshiis la ah, ma sidaasa?
Kiinalaa jiraan la jirnaa, kiinagaa jiraan ka jirnaa.